Maanta yaab ayaa taagan. Trump wixii hore oo dhan wax ka daran buu hadda ku jawaabay, oo dee warbaahinta su-aalaha marka ay weydiiyaan, Trump waa ninkay ugu jecel yihiin warbaahinta, hadalhayn badan buu dhaliyaa. Mid ka mida warbaahintii iyo wariyaashii halkaa yimid ayaa Trump shir jaraa'id uu xalay qabtay waxa uu ku weydiiyey in Maraykanka uu ka caraysan yahay, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, China ay u garab taagan tahay Iiraan. Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay laga caawinayaa dhanka sirdoonka militarigii, arrintaasi ma ka caraysan tahay? Waxa uu ku jawaabay, "No, no, no." Maba isdhibinba. May, may. Wariyaha wuxuu sugaya inuu dhaho China way ka shalaynaysaa, China waanu beegsanaynaa, annagana Taiwan ayaanu garab istaagaynaa, gab gab gab, wixii Trump looga bartay. May, ninkii Trump ahaa saaxiguu keenay. Wuxuu leeyahay, "I guess no, no, I guess we do the same thing with other countries." Wuxuuba leeyahayba annagaba wadamada kale saasaa u samaynaa. Macnaha adduunkii waa ka dhammaatay xilligii wax la diblomaasiyadeyn jiray, mujaamaladii wixii la farsamayn jiray Trump meeshuu ka saaray. Waxa uu si cad u leeyahay annagaba dalal kale aan hub siinaa, ummadaan isku dirnaa, maxaa uga xanaaqaa buu yidhi China hadda iyada saas samayso. Macnaha wuxuu fashiliyey in cidda adduunka maanta qasayso, dowladaha madaxa isu gelinaysa, jabhadaha abuurayso, hubabka kale gudgudbinaysa in Maraykanka ay tahay. Ilaan waxa uu wariyaha ku eedeeyey in Iiraan ay taageero ka hesha China, miyaadan Chineska ka caraysnayn? Maya buu yidhi, anaaba sameey waxaa, bal ila daawo.
Angry at China for what they sent Iran?
No.
So there's some reporting today
No. I guess we do the same thing, don't we? With other countries. It's like one of those things, but nothing that are, it wasn't earth shaking.
Waxa uu leeyahay, "No, no, I guess we do the same thing, don't we, with other countries?" Maba isdhibinba. Wariyaashii yaabaa ka soo haray. Ninkaa wuxuu ku leeyahay aniga waxaa ka hadlaysa baaday wareer kuga haysaa, because waxaan ogahay in innagaba wadamada kale. Ninkan horta dhinaca wax qarin la-aanta waxaaba isleedahay ninkan ma la soo diray inuu wax fashiliyo, wixii qarsoonaa inuu banaanka keeno, munaafaqadii iyo khiyaanadii iyo isdabadawareegii iyo macnaha ilbaxnimadii laga sheekeynayo iyo horumarkii iyo wixii oo dhanba. Macnaha ninkan waxaa is leedahay Abuja buu joogaa. Abuja ya intuu joogaa ninkan? Magaalo Afrika ku taalo, Tanzania iyo Muqdisho imuu joogaa isleedahay, Addis iyo Nairobi iyo Afrikaanka waxba ma qariyaan mogta, waa daacad. Madaxweynihii Libiya Khadaafi, Allah u naxariistay, baa waxaa lagu eedeyn jiray markuu shirka soo fadhiista wuxuu qabo iska sheegaa. Ninkan uu soo fadhiistaa wuxuu rabo daldalaa.